بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahad aan la soo koobi karin u sugnaatay. Allahaasoo subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyey bisha Ramadaan. Allahaas ayaa ku mahadsan soo gaaridda aan soo gaarnay. Sida muxaadaraadkii hore aan uga hadalnay, culummadii hore iyo salaf waxay dhihi jireen qofka inuu soo gaaro bil Ramadaan nicmatun cadiima, waa nicmo weyn oo maaragtay shukrinteeda ee u baahan. Fadaaishii qaar ka mid ah iyo soo dhoweyntii ayaan ka hadalnay duruustii hore oona soo dhaaftay. Marka insha Allahu tacaala bilmunaasaba maanta waxaan ka hadli doonaa, haduu Ilaahay idmo, aljuudu, fadlu ljuudi fi Ramadaan, Ramadaanka in wax la deeqo oo wax la sadaqaysto, wax la bixiyo iyo ma taqaannaa fadliga ay leedahay iyo xadiistu kusoo aroortay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Maadaama bishaan barakeysanoo Ramadaan ay tahay bil khayr badan oo ummadda muslimiinta isu naxariistaan, ummadda muslimiinta maaragtay iska warqabaan, cibaadaystaan, ayaa waxyaalihii la jideeyey ayaa waxaa ka mid ah inay dadka wax sadaqeeyaan. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo kudayasha nooga sugan tahay ayaa wuxuu Ibnu Cabaas xadiis ka warinaya ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam: ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabiga sala Allahu alay wasalam adduunka dadka bani aadamka dadka ugu qofka ugu deeqsan ayuu ahaa. Marka deeqsinimadiisa ay sii badan tahayn waxay ahayd bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmayo. Marka Jibriil habeen kasta ayuu la kulmayey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ayuu ma taqaannaa kula daraaseynayey, uu bandhigaya. Marka nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu kaga khayr badnaa, kaga deg deg badnaa xagga maaragtay orodka iyo udegdega dabaysha la diray ayuu kaga deg deg badnaa, kagana deeqsiimo badnaa. Sidoo kale nabiga sala Allahu aleyh wasalam xadiis ka sugnaaday ayaa wuxuu leeyahay: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa midda ugu fadliga badan waxay tahay qofka inuu sadaqaysto bisha Ramadaan dhexdeeda. Marka masaakiinta dadka ahaa, dadkii qaraabada ahaa oo meel kasta adduunyada ka joogay, ayaga waxay u baahan yihiin in loogu kaalmeeyo inay wixii ay kaalmaysan lahaayeen, maadaama bisha Ramadaan duruufaheeda iyo waxyaalaha loo baahan yahay, xaajaadka loo baahan yahay ay aada u badan tahay, afur iyo saxuur iyo casho iyo ciyaalkii oo maaragtay damaanintii aan sooneen oo maaragtay u baahan quraacdooda iyo qaadadooda u baahan. Marka biilka wuu ziyaadaya, biilka wuu ziyaadaya. Qofkii marka maskiin ah oo garab yar oo jaab yar maaragtay way ku adkaanaysaa. Marka saa darteed dadka walaalihiisa ayaa garab in u noqdaan oo garab istaagaan ayaa laga rabaa. Sidoo kale ifdaaru saa'im, qofka sooman oo la afuriyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Nabiga sala Allahu aleyh ali wasalam isigoo ka hadlaya umuurta noocaas wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana falahu mithlu ajrihi min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay-a. Qofkii afuriya qof sooman, qofkii afuriya ajirkiisoo kale ayuu leeyahay, ayadoo ajirkiisii aan laga nuqsaamin. Taasina waa Ilaahay deeqsinimadiisa iyo fadliga maaragtay Allah ummaddan ugu galay. Qofkii maanta 10 qof afuriya, 10 qofood ajirkeedu leeyahay, ayagoo ajirkoodina gooni u yahay. Qofkii maanta xoolo Ilaahay siiyey oo 100 qofood afuriya, 100 qofood afuriya. Afurinta marka dadka qaar ayaa si kale u qaateen, waxay mataqaana qaarkood u fahansan yihiin maaragtay in dadkii in hal meel iskugu keeno cunto bise la siiyo. Taasi laazim ma aha, taasi laazim ma aha, waana culays, culays waay. Ee shaygii ka sahlana waxay tahay dadki in loo diro cunto qalalan la siiyo oo bil ku filan, amaba la siiyo lacag oo mataqaana maaragtay ay ku iibsadaan waxay ku anfuri lahaayeen. Qoyska waxaa laga yaaba 10 qofood, shan qofood Inay ka kooban yihiin. Marka lix qofood, lix qoys hadaa u dirtid matalan min laba boqol oo doolar, min laba boqol oo doolar ama 150 ama 100, sida duruufta ay tahay hadaa u dirtid, waxay lamid tahay marka qof maaragtay 10 qoys qofkii u dira $1000 u dira, waxay lamid tahay asigoo afuriyey ugu yaraan 50 qof, 50 qof ugu yaraan iyo ka badan. Xataa ilmihii iyo dadkii xaafadda ku noolaa oo aan soonka waajib ku ahayn, ay nafsadeeda ajirkeedii iyo wanaageedii ayuu helaya. Marka saas darteeda nabiga sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: wahuwa shahru musaawaat muwaasaat. Marka waa bil muwaasaatun lilfuqaraa, waa bil dadka masaakiinta loogu gargaaro, waana bil u ziyaado oo risqiga ruuxa muuminka ah uu ziyaado. Qofkii marka wuxuu yihi nabiga sal allahu alay wasalam afuriya qof maaragtay mu'min, qofkii afuriya sooman maaragtay dembi dhaaf ay u tahay iyadoo aan laga nuqsaaminaynin. Marka asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam way weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: rasuulka ilaahayow, qof kasta ma helayo qof wax ku afuriyo? Marka afurintii in cunto laga dharka keliya ma ahan, xataa wuxuu yidhi kabo oo maaragtay isheeg oo caana qofkii siiya, amaba biyo lacaba siiya, amaba siiya mataqaanaa afur timir lagu afura siiya, taasi ajirka ayuu helaya, ajirkii ayuu helayaa ayadoo la nuqsaaminayn. Waxaa dhici karta marka masaajidda marka la jooga iyo dariiqyaha iyo haddaad maaragtay cunto iyo sambuuse iyo bur iyo soo dubtid, oo aad mataqaanaa timir kartooma soo diyaarisid, ood biyihii soo diyaarisid, oo masaajidka banaankiisa dhigtid, oo intaas jamaacada ay ku afurto, guryahoodana ay casho doontaan oo mataqaana afurkii kale ee wixii ilaahay ugu talagalay maaragtay u doontaan, adigoo afurisay ee lamid tahay. Saa darteed xarameynka ee aad dadka xarameynka jooga aad ay u fahmeen masaajidka rasuulka sal allahu alay wasalam iyo masjid nabawi iyo masaajidka weyn oo masjid alxaraam. Waxaa arkaysaa gees ka gees intaasoo milyan oo qofood ayaa dadka waxaa la siinaya ay yihiin timir iyo biyo un iyo wixii lamidka ah ayaa la siinayaa, wayna ku kala tegayaan. Qof kastana markay ka dambeysa halkaas ayuu aadayaa. Marka wuxuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam: qofkii afuriya ruux muumin ah oo afuriya, qofkii biyo oo afuriya, wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala ayaa ka waraabiya, ayaa ka waraabiya. Qofkii wuxuu yihi waraabiya ruux saayima, qofkii waraabiya xawdkayga ayaa laga waraabiyaa cabitaan oo hal kabo hadduu cabo weligiis uusan mataqaa maaragtay uusan oomeynin ilaa uu jannada ka galo. Sidaa daraaddeed nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: asadaqatu tudfiu qadab araxmaan. Sadaqada marka waxay damisaa Allah caza wajal, Allah raxmaanka ah caradiis ayay mataqaanaa dejisaa. Sidoo kalena wuxuu yihi tudfiu alkhadii'a, gafka ayay damisaa, kamaa yudfiu lmaa annaar, almaau nnaar, sidii biyaha marka lagu shubo dabka u baktiyo ay u baktisiisaa. Sidaasaa marka darteed ayaa la rabaa in lagu dadaalo sadaqadii iyo maaragtay umuuraheedii ku tacalluqay. Sidoo kale salafu saalix raxmatullaahi calayhim waxay ahaayeen mar haddiiba la gaaro bisha mataqaana Ramadaan waxay ku dadaali jireen qur-aanka inay akhriyaan, dadka masaakiintana ay quudiyaan. Marka qofka hadduu kulansado saddex shay, albaabihii jannada ayaa u furan. Saddexda shay maxay yihiin? Inuu mataqana wax sadaqaysto, inuu soomo, inuu qur-aanka akhriyo, iyo inuu maaragtay habeenkii qiyaamo leylkii taraawiixda ay kamid tahay uu istaago. Intaas qofkii isku hela maaragtay wanaag badan ayaa la isku helay. Intaasna waxaa laga helaa bisha Ramadaan baa laga helaa. Bilaha kale waa la samayn karaa, laakiinse way culus tahay dadka badan, intooda badan dadka way ku culus tahay, laakiin bisha Ramadaan ma cusla. Qofka hadduu waxna sadaqaysto, maalintiina sooman yahay, habeenkiina mataqaana maaragtay salaatuli u istaago, waqtiyadiisa kamid a qur-aanka akhriyo, afartii shay sidaas ku kulmay, haddana sidoo kale ku dadaalo aljamaaca maca salaadii jamaacada uu ku dadaalo, maaragtay iyadana ku dadaalo, wanaaggaas iyo khayrkaas uu helayaa insha allahu tacaala. Allah noo yasiro, Allah subxaana wa tacala noo dhamaystiro bisha Ramadaan. Markaa lagu dadaalo sadaqada, dadka qaraabada, masaakiinta, diriska, dhammaantood waa la iska warhayaa. Soomaali Allaha barakeeyo, waa dad aada mataqaana maaragtay waxbixinta ugu fiican oo dadka walaalahood u gargaara, ayagoo u fiirinaynin magac iyo mataqaana yaa tahay u fiirinaynin ayay maaragtay aada ugu dadaalaan. Marka Allah idin ziyaadiyo. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin.